War degdeg ah: xaaladda amni iyo midda siyaasadeed ee Baydhabo ayaa caawa weji cusub yeelatay kadib markii ay foodda istareen, sidoo kalena kala shakigii ugu weynaa oo soo kala dhex galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale mucaaradkii Lafta Gareen. Aadan Madoobe, wasiir madaxaana furan iyo wasiir Eelay oo lagu sii daray Robow ayaa foodda isku daray meel uu fadhiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana lasoo warinayaa inay boorsooyinkooda kala qaateen iyagoo caraysanna mid walba oo ka mid ah hoteelkii uu ka deganaa Baydhabo oo dib ugu laabtay. Madaxweyne Xasan Sheekh imtixaankii ugu adkaa ayuu hadda wajahayaa iyo sidii uu u kala maaray lahaa raggan dhammaantood. Mid walba oo ka mid a waxa uu doonayaa inuu asigu noqdo ninka beddelaya Cabdicasiis Lafta Gareen, ninkii ka cararay magaalada Baydhabo 4 maalmood ka hor. Madaxweyne Xasan Sheekh asigoo goobjooga ayaa lasoo warinayaa inay isu gacan qaadi gaareen Aadan Madoobe iyo wasiir Jaamac, wasiir Robow iyo sidoo kale wasiir Elay. Madaxweynaha ayaana dhinacyada waxa uu ku amray mid walba oo ka mid ah inuu hoteelkiisii ku laabto, asiguna uu go-aanka madambaysi ka gaarayo shaksiga oo u dhisayo maamulka Koonfur Galbeed. Mid walba oo ka mid a shakhsiyaadkan waxa uu naawilayaa madaxweynuhu inuu asiga taageero oo garab istaago, kursiga laga eriyey Lafta Gareenna asiga lagu fariisiiyo. Dhinaca kale, xaaladda amni ee magaalada ayaa laga soo dayrinaya, iyadoo madaxweynuhu markii uu tegaya, sidaan dhowr jeer idiin soo tabeynayba, lagu garaacay hoobiyaal magaalada, sidoo kalena afarta dhinac ay ciidan hoobiyaal kusoo garaaceen. Ilaa iyo iminka la sheegayo inay yihiin ciidan taageersan Lafta Gareen, wararka qaarkoodna ay yihiin ama sheegayaan inay yihiin argagixisada ku sugan duleedka magaalada. Haddaba xaaladda amni ee Baydhabo, dagaalka iyo shakiga xooggan ee ka dhex qarxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ku jira xisbiga isku raranka ah ee JSP ayaynu warbixintan ku eegeynaa. Soo dhawaada daawadayaal, aragtidiina qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saara oo sii share gareeya. Yaa u qalma inuu noqdo hogaamiyaha rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed ee bedelaya Lafta Gareen? Haddii aad tahay reer Koonfur Galbeed, aragtidaada muhiim ayay inoo tahay, xorna waa u tahay. Qaybta hoose ee commentiga inugula wadaag. Aadan Madoobe miyaa u qalma? Ma waxaa u qalma wasiir madaxaana furan? Wasiir Jaamac miyaa, aan idhaahde wasiir Elay miyaa waa u qalma, mise wasiir Robo wadaadka ayaa u qalma? Cidda u qalanta qaybta hoose ee commentiga ugu soo coday, waynu kala saaraynaa, xurna waad u tahay. Inala wadaag, muuqaalkana like saar oo sii share garay. Yaa mudan in laga dhigo madaxweynuhuna uu taageero, Lafta Gareenna lagu bedelo? Aynu ku bilowno. Magaalada Baydhabo xaaladeeda caawa waxaa la sheegayaa in amni ahaan iyo siyaasad ahaanba aysan fadhin, waxaana warar aan helayna ay tilmaamayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hadda uu wajahayo imtixaankii ugu adkaa, Baydhabona uu ku sugan yahay. Madaxweyne Xasan Sheikh shirar kala duwan ayuu la qaatay xubnaha Baydhabo kusoo dhaweeyey. Waxaa ka mid ahaa wasiir madaxaana furan oo asigu horey usii raacay, waxaa ka mid ahaa wasiir Robow, waxaa ka mid ahaa ninka hadda la geeya meesha ee kumaalgaar ahaanka usii haya Aadan Madoobe, lagu sii daray wasiir Eelay oo kaare asigu ku tegay maalinkii Lafta Gareen la bixinayay gudaha magaalada Baydhabo. Marka aynu eegno xiisadda soo korortay ee khilaafka ka dhex qarxisay madaxtooyada iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka Lafta Gareen, waa uun keliya ama qura in mid walba oo ka mid a shakhsiyaadka aan soo xusnay, adigana aan aragtidaada kaa dalbanay inaad qaybta hoose ay nugula wadaagto qofka u qalma, mid walba oo ka mida waxa uu doonayaa inuu asigu noqdo hogaamiyaha rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed hogaamin doona 5ta sane ee soo aadan. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa laga sugayaa inuu go-aan qaato oo uu yidhaahdo nin hebel ayaan dhisayaa, ninkaasi ayaana hogaaminaya 5ta sane ee soo aadan maamulka Koonfur Galbeed. Kuwa kale dabcan waa ay caroon doonaan, waana la og yahay, waana lasii ogyahay oo waa la xasuusan yahay, sababtoo ah mid walba oo ka mid a madaxweynaha saaxiib ayuu leeyahay. Waxaan ka tegey nin la yidhahdo Xuseen Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha la taliyo u ah. Ninkaasi wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta ugu cadcad, madaxweynuhuna waxa uu doonayaa in asigaasi uu noqdo hogaanka rasmiga ah ee bedelaya Cabdicasiis Lafta Gareen. Ilaa iyo iminka marka xogaha helaynu waxay tilmaamayaan in madaxweynaha uu hadda wajahayo imtixaan adag oo caawa xitaa asigoo fadhiyo oo goobjooga la sheegayo in Aadan Madoobe, madaxaana furan, Eelay, lagu sii daray Robow, lagu sii daray ninka la yidhaahdo Xuseen Sheikh aynu idiin soo sheegnay, dhammaantood ay madaxweynaha hortooda isugu gacan qaadi gaareen. Waxa keliya ee laysku haysto waxa weeyaan aniga ayaa noqonaya, aniga ayaa noqonaya, aniga ayaa noqonaya. Madaxweyne Xasan Sheekh intuu fiiriye ayuu yidhi: "Iga kala taga, mid walbana hotelkiisa ha ku laabto, aniga caawa waa seexanaya, subaxiina waxaan la soo kacayaa qofkii aan dhisi lahaa oo waa idiin soo sheegaya."
Halkaas ayay xaaladdu gaartay, waxaana idiin soo gudbin doonaa wax allaale iyo wixii kasoo kordha. Laakiin xaaladdu waxaa la leeyahay ma sahlano oo madaxweynuhu imtixaan aad u adag ayuu wajahaya. Dhinaca kale aynu eegno, waxaa la sheegayaa in xaaladda amni ee magaaladu aysan qurux badnayn. Madaxweynuhu waxuu amar ku bixiyey in magaalada ciidanka laga saaro, bannaanka la geeyo, qof kasta oo qoray watana qorayga laga qaado haddii uusan ahayn ciidanka amniga. Ciidankii maanta la sheegay oo lagu xamanayo inay soo tuureen hoobiyaasha, haddii aysan argagixisada ahayn, waxaa la sheegayaa in meel 20 kilomitr u jirta magaalada Baydhabo iyo ka badan ilaa iyo 30 kilomitr intaas oo square in gacanta lagu dhigo oo laga ilaaliyo magaalada hoobiyaashan lasoo tuurayo iyo musiibadan meelaha laga soo ridayo madaxweynaha laga ilaaliyo. Maanta naftiisa ayaa xitaa halis gashay madaxweynaha. Hoobiye ayaa kusoo dhacay meel u muuqata garoonka, asigana garoonka ayuu ku sugnaa. Dadkii ayaa halis galay, oo mas-uuliyiintii meesha ku sugnaa ayaa halis galay, oo diyaaraddii ayaa halis gashay, oo madaxweynihii qaranka ayaa halis galay. Wixii oo dhan ba halisay galeenba. Sida awgeed waxaa la leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh maanta ma habboona inuu taga Baydhabo, laakiin waxay qayb ka tahay arrimaha halista ah ee uu u bareeray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddooyinkii lasoo dhaafay. Haddaba sidee baad u aragtaa? Aragtidaada xor ayaad u tahay. Yaa u qalman nimanka aan kuusoo sheegay? Waa shan nin. Tirso: Aadan Madoobe kow, waa guddoomiyaha baarlamaanka dalka, waa la yaqaanaa waxqabadkiisa, waa nin ansax magaciisa dhan la yidhaahdo. Wasiir madaxaana furan waxaa loo yaqaanaa Wasiir Jaamac. Turkiga ayaa la sheegaa inuu dabadhilifu yahay oo uu Soomaaliya arrimaheeda iyo waxyaabahaas uu kala hadlo. Ninka saddexaad waa Wasiir Robow. Inkastoo Al-Shabaab ahaa markiisii hore, haddana wasaaradda diinta iyo awqaafta ayuu hadda waxa uu ka yahay hogaamiye oo wasiirkeeda. Waxaana dabcan la leeyahay waa ninkani waxaa la dhihi karaa waa kuwa ugu wanaagsan musharaxiinta hadda taagan. Waxaa ka mid a Wasiir Eelay, waa wasiirka xanaanada xoolaha, dhaqdhaqaaqyo ayuu ka wadaa Baydhabo. Ninka shanaad aan kuu sheegay waa nin la yidhaahdo Xuseen Sheekh Maxamuud oo ah nin dabcan madaxweynaha la taliya, waana xoghaye ku-xigeenka xisbiga JSP. Aragtidaada marka qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii share garay, markana ila daawo.
Magaaladan Baydhabo magaalo nabadgelyo iyo sharaf iyo kala dambeyn iyo nidaam lagu yaqaano waay. Waa u dhaaranay, dhiiggeen inaan u shubay, inaan u ballan qaadnay. Waxaan rabaa dhowr qodob oo muhiim ah inaan ku daro caawa. Dabcan waqtiga la joogo waqti dambe inay tahay waa ogtihiin. Muhiimad qaas uu lahaa kulankan inaan isugu imaano, muhiimaddiisana xooggeeda waa laga hadlay. Magaaladan Baydhabo magaalo nabadgelyo iyo sharaf iyo kala dambeyn iyo nidaam lagu yaqaano waay. Waxaan rabnaa keliya inaan waxaan rabaa dhowr qodob oo xoojinayso inta guddoomiyaha maxkamadda uu ka hadlay iyo taliyaha ciidanka booliska aan rabaa oo muhiimad inay leeyihiin aan u xoojino. Ta koowaad waa qodobka ah amniga iyo kala dambeynta. Saa ogsoontihiin, dabcan hadduusan amni jirin nolol ma jirto. Amniga waa waxa ugu horeeyo ee qofka bini aadanka uu u baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaalana markii uu ummadihiisa ku galadinayo wuxuu dhahay nabadgelyaduu hormariyey wax kasto. Waxaa la rabaa marka inta hadda meeshaan fadhiso waa intii amniga iyo kala dambeynta magaaladan intii laga rabay oo waajib ka saarnay waaye. Qof kastoo shaksi oo Soomaaliyeed oo degmadan ku nool waa laga rabaa, laakiin dadka u dhaartay ee waajibka iska saaray ciidamada kala duwan ee meesha fadhiya waaye. Waxaan rabnaa marka qodobkaas dabcan oo muhiimaddiisana laga hadlay in aan xoojino. Waxaa la rabaa qof waliba meesha mas-uuliyadda laga saaray inuu amniga mas-uuliyaddiisa ka guto. Guddoomiyaha wuu sheegay dabcan, wuxuu yidhi dembiga la gelayo ama faldambiyeedka shaksi waaye. Qof kasta mas-uuliyaddii la saaraa laga rabaa, lagula xisaabtamaa. Haddii ay meeshaas ka biyadaysana horta qofkaasaa mas-uuliyadda qaadi doona hadduu Ilaah idmo. Waxaan rabaa taasna inaan idinku adkeeyo. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ciidamadii kala duwanaa ee laba shaqaba qabtay. Shaqo ahayd in nimanka argagixisada ah ee khawaarijta ah ee waddadan dadka ku dhibaateyn jiray in la burburiyo, lagu dhibaateeyo, dhibaatada ogeedeen loo geystay loo geysto. Xaqiiqatan waxay ahayd shaqo aada muqadas u ah. Waxaan rabaa inaan qodobka koowaad marka ugu horeysa aan kaga mahad celiyo. Shaqada kalena waxay tahay xasiloonida iyo amniga iyo kala dambeynta oo maalinkii magaaladan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyed iyo ciidamada kale ay imaadeen ilaa hadda mas-uuliyadda iska saarteen inaan idinkaga mahad celiyo. Sideedaba waxaa waaye man laa yashkur innaas laa yashkur illaah.
Waxaan rabnaa qof kastoo dadaalkaas lahaa inaan u mahad celino. Dabcan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale ee qalabka sida waxaa imaan doona, hadduu Ilaah idmo, insha Allah, qorshooyin dib u xireen oo deegaanada hadda la isku furay in lagu sii ilaaliyo, waddadii cadowga laga nadiifiyey inay furan tahay, nabadgelyo tahay, shacabka Soomaaliyeed aanan lagu dhibaateyneynin in la adkeeyo. Annaga ka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ahaan waxaa naga go-an dabcan deegaanada hadda qaybna howshooda laga qabtay, qaybta kalena ay ka dhiman tahan in la dhammaystiro, annagoo kaashanayna dabcan ciidamada kale ee qalabka sida ee deegaanadan joogo. Waxaan rajeynaya dabcan nambarka ciidamada kale ay ku joogaanna in lasoo xoojin doono, si iskaashiga la rabo in la sameeyo oo dadkan soo qaxay. Xaqiiqatan dadkan wax kale kama soo qaxin, waxay ka soo qaxeen qofkii laga hor istaagay inuu masagadiisa beerto, laga hor istaagay inuu xoolihiisa deegaanadan ku raacdo, inta loo imaado la dhahayo wax allaali waxaa haysatid keen, la dhahayo beerta markay soo go'i rabto inta loo imaado intaan inta dhig, inta kalena anaa iska laleeyahay. Intaas waa dadkan aa arkaysaan oo IDP ga horta waxay ka soo qaxeen. Qof dabcan meeshaan farxad ku haystana ma jiro. Waxaana laga rabaa marka dhammaanteenu mas-uuliyad naga saaran tahay dadkan deegaanadooda say ugu noqon lahaayeen inaan ka shaqayno, ayagoo ku nabad qabo, ku sharaf qabo, beerahoodii ku noqdaan, xoolahoodii ku noqdaan, guryahoodii ku noqdaan, inaan ka shaqayno. Taasna waxay ku xiran tahay dabcan dadaalkeena. Waa u dhaaranay dhiiggeen inaan u shubay, inaan u ballan qaadnay. Intaas waxaan rabnaa ayadana insha Allah inaan u diyaar garoobi doonno hadduu Ilaah idmo.
Waa billiqaysanayaa oo mujaahid baan ahay oo kaadida usoo cabi waxa la yidhahda dee ma jirto. Isbeddelka in la arkaa la rabaa, la dhedhamiyo, laakiin lama rabo in la yidhahdo raximallahu cala xijaaj. Baydhabo intii laga tegey oo Muqdisho la tegey, wixii ka dambeeyey dhexdaas waa lagu jiray, cadow waa ku jiray, diyaaradaa lagu imaan jiray degmooyinka Koonfur Galbeed. Ha yaraysanina, waa wax aada iyo aada u weyn, waa wax taariikhdu ay qori doonto. Waa salaamaya taliyaha xoogga dalka ciidanka Soomaaliyeed, guddoomiyaha Shuute, saraakiisha kale oo sharafta leh, ha ahaadaan kuwii deegaanka oo soo halgamay, saraakiishii soo halgantay oo muddo dheer magaaladan iyagoo jooga oo deegaankooda jooga, niman ay walaalahooda ka saareen oo la dulmiyey oo bannaanka u baxay, kadibna si nabada qayb ku soo noqotay, wixii dhintana Allah u naxariistay, ee magaaladoodii ku soo noqday. Ciidankii Soomaaliyeed, ha ahaadaan ciidanka xoogga dalka, booliis, nabad sugid, oo iyagana ilaa magaalada caasimadda Soomaaliya Muqdisho ka soo lug bilaabay, Baydhabana ku yimid, waa idiin mahad celinayaa. Guushaasna maantay waxay u taallaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo wax aada iyo aada u weyn ah oo lagu farxo. Waxaan u malaynayaa waa ogtihiin in ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed uu leeyahay ama ciidan Soomaaliyeed muddo dheer kadib inuu waddadaas u dhexaysa Baydhabo iyo Muqdisho muddo dheer ay ka soo wareegatay. Waxaan u malaynaya waxaa ugu dambeysay waagii halkan dagaalku ka dhacay Baydhabo intii laga tegey oo Muqdisho la tegey. Wixii ka dambeeyey dhexdaas waa lagu jiray, cadow waa ku jiray, diyaaradaa lagu imaan jiray degmooyinka Koonfur Galbeed. Ha yaraysanina, waa wax aada iyo aada u weyn, waa wax taariikhdu ay qori doonto, waxyaalaha isbeddelka dowladnimada horumarka Soomaaliyeed ee gaarayso kow ka ah wey. Saraakiilay, marka maantay wax aada iyo aada u weyn baa la sameeyey, waa idinkaga mahad celinayaa. Intaa kadib waxaa warka noo akhriyey oo sharciga noo sheegay oo idiin sheegayba waxa weeye guddoomiye Shuute. Waa imidoo waa ku habsadayoo waa billiqaysanayaa oo mujaahid baan ahay oo kaadida usoo cabi waxa la yidhahda dee ma jirto. Nidaam baa qaldamay, nidaamkii maamulkii baa ka baxay, madaxweynihii baa ka baxay, laakiin dowladdii Soomaaliyeed iyo dowladdii federaalka waa joognaa. Dadkan waa dadkii deegaanka deganaa, annagana deegaankii baana, idinkana deegaankii baa tihiin. Waxaa loo baahan yahay marka koowaad in la ilaaliyo dowladnimada, dadkana la ilaaliyo oo loo turo shacabka. Lama rabo in la noqdo kadarayaal, waa in la noqdaa u roonayaal. Warsoo sidaa ma waa in la noqdaa dad Roonayaal ah oo u roon isbeddelka in la arkaa la rabaa, la dhedhamiyo, laakiin lama rabo in la yidhahdo raximallahu cala xijaaj, warrinkii baa fiicnaa in la yidhahdo lama rabo. Waxaa la rabaa in ummadda loo roonaado oo laga turo, saraakiil iyo askarba intaba. Siduu guddoomiyuhu sheegayba, sharciga waa loo siman yahay oo cid gaar leh u leh ma jirto, ilaa ninka ugu sarreeya ilaa ninka ugu hooseeya sharcigaasaan na wada qabanaya. Reerba hebel baan ahayna kaama saarayso, wasiir baan la soo halgameeyena kaama saarayso. Haddaad dad masaakiina dulmisid oo dhacdid, guryahooda jabsatid, ama qof maskiina xabad aad afka ka gelisid, waa lagu soo qabanaya. Intay rabtaba ha qaadatay, sharciga waa ku soo qabanaya. Marka sharcigaas aan ilaalino insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. War intaasoo ballan maa saraakiilay, hadduu Ilaah yidhaahdo waan rajeynaya insha Allah intaa inanoona dhammaan doonto. Cadowga koowaad waa Al-Shabaab, laba waa asaga, saddexna waa asaga. Waa laga ballamay, waa la akhriyey sidii la yeeli lahaa. Booliiska shaqadooda la rabaa inay qabsadaan, militariga saas la mid ah, nabad sugidda dhammaan in shaqadooda ay qabsataa la rabaa, oo sharciga sidii uu hadda guddoomiyaha noogu akhriyey aan insha Allah ku dabaqno. Waa guulaysanaynaa. Aad baa umahadsan tihiin.